Saaka waxaa waagu uu ku bariyey oo marka waagu inoo bariyey baan ku soo kacanay Israa'iil oo Eeraan duqaynaysa. Maalmahana Maraykanku waatuu ku noqnoqonayay oo Axadda soo socota ayay ballansanaayeen oo wadahadala Maraykan iyo Eeraan u socdo, oo ilaan wadahadalkan la sheegsheegaya waxba kama jiro. Kuwa waxaa jiri jira Ceelgaabta oo tuuga ahoo dadka oo aan magaalada soo gala ee gobolladii ka imaado oo aan reer magaalka ahayn ayay dhacaan. Waxay ku samaynayaan Ceelgaabay joogaan, way isku boodayaan, wax isdagaalayaan iska dhigaayaan. Dadka oo reer gobollada ahna waa dad ahlullaahi ahoo war ragga kala qabta waxa leedaa jira, war ragga la iskuma daayo. Wuu ku soo leexan marka ragga kala qabtuu isleeyahay, marka saad ugu soo leexdo oo ragga kala qabta uu leeyahay, inta uu kala qabanayo jeebkiisaa lagu maqan yahay. Wixii jeebkiisa ku jira oo dhan intuu kala qabanayay ayaa lala baxay. Waa khalaas, waana laga markuu ka tagay oo uu kala qabtay oo haye haye waan isdeynay oo inuu heshiisiyey isu muujiyaan, ilaan waa dad wada socdee way israacayaan. Wadaadkiina khayr buu shaqaystay oo dad buu kala celiyey. Xoogaa xagga markuu tagaba jeebkii taaba wax ku jiraba male. Marka Israa'iil iyo Maraykanku waa tuugtii Ceelgaabta, waxay iska dhigayaan inay maxay ahayday Eeraan lama dhowaan karo, dadka saas lama yeeli karo. Xaggana waxay ka wadaan diyaargarow, anaa kuu soo sahminaaya meelahoodoo dhan, anaa ku waa wax wada socdo waaye marka. Laakiin dhib ma laho, marxaladda hadda aan marayno waxay taagan tahay afmamayaan ku celinayaaye. Waxaa la yidhahdaa abaarbadhiida agoonkoo ka ilbaxe, abaar kastoo imaata agoona ku ilbaxa. Wuxuu fahmay habka loo noolaado. Maalmaha hore wuu rafaadayaa, laakiin marka dambe wuu la qabsanayaa nolosha. Markaasuu meeshuu ka noolaan lahaa wuu fahmayaa. Dhibaatadan muslimiinta kolba meel la gubaayo, ayagana ugu dambaysta dabkaas wuu gaari doonaa. Maxaa yeelay sanadii lasoo dhaafoo dhan waxa gubanaya innagun baan ahayn, ayaguna awooday sheeganayeen, looma dhowaan karin. Hadda laakiin meel walba dab ha lagu qabtay soo lama dhihin, khalaas waa la isku wada qabtay. Marka hadda waxa soo socda marka isay noqonayso, yani waaba la arki doonaaba. Hadda yani bilowga markuu bilowday oo gantaale ay ku dhufteen oo meelo wax kaga rideen, yani ayagana mashquulay galeen, difaaca lagu jiraa leeyahay. Waxaa wax lala yaabaa marka Israa'iil hubka ay soo ridaysay ee ku socda Eeraan, Carabta uu sii kormaraayo ma celinaayaan oo ma dhahayaan Israa'iil annaga hana kormarsiinin gantaaladan aad tuurayso iyo diyaaradahan aadna kormarsiinayso, ajwaageenna ama hawadeenna ha soo kormarin ma dhahayaan. Way kormareen, way soo duqayneen, way soo noqoneen. Ma loo soo jawaabay oo musayaraadkii iyo darooniskii ma laga soo dabadiray oo ma u socdaan Israa'iil inay eeraboorradeeda iyo ku dhacaan? Carabtii ka sokaysay ee Urdun ay ka mid tahay waxayba taagan yihiinba waa soo ridaynaa wixiina soo kormara oo xagga u socda. Oo maxaa u soo ridaysaan? Waxay soo kormareen hawadeenna, oo tii duqaynaysa hawadaada mayna kormarin miya? Maxaa tan markay kormaraysana xalaal ka dhigay, tan kale markay soo kormaraysana xaaraan ka dhigay? Waa wax la wada samaystay waay. Marka waxaa kaloo haddana yani aad u qurux badan oo adduunka dareen geliyey qaafilada loo bixiyey qaafilatu sumuud. Algeria waa taqaanaa, waa beledkii la yidhaahdo beled malyuun shahiid. Faransiiska markay la dagaalamayeen 1 milyan oo qof, 1 milyan oo shahiid ayay qadimeen si ay Faransiiska ka kiciyaan. Waa dad qiiro badan. Waxay dhaheen warnimo saan lama fiirsan karo, Gaza inay carruurteeda gaajo u dhammaato oo cunaqabatayn la saaro waxaa suurtagal ma ahee, aan baxno oo aan jebinno xisaarkaas. Waayahay aan baxno. Waxay baabuur bay soo qaateen, cid shidaalka ugu soo shubtay male, raashinkooda ayagaa soo qaatay, waxooda ayagaa wada. Way soo baxeen, waxay soo mareen Shimaal Afriqiya, Libiya iyo Tunis iyo Morocco, waa la soo wada raacay. Si loo soo socday oo loo soo dhaweynaayay waddamadaasi, yani u soo dhaweynaayeen oo shacabku markay ay soo maraan baabuurta ama basaska ama kolonyada ka imaatay Algeria iyo Tunis iyo ka imaatay Libiya, markay soo gaareen jidadka loo istaagay oo la soo dhaweynaayey oo ubax loo lulaayey oo socda la lahaa, Masar ay soo gaareen. Marka Masar markay soo gaareen sidii la filaayey marka hore waa la garanayay. Wasiirka gaashaandhiga xataa moogtahay waxay ahayd inay waxooda qarsadaan Yahuuddu. Wasiir gaashaandhiga Israa'iila wuxuu ku yidhi Masar waa inay celisaa dadkaa soo socda. Waxaa isweydiin leh dadkani ma hubaysno, waa dad iska socda oo shacab ah, waa bannaanbax oo kale, waa dad bannaanbax dhigaayo oo kale, dareenkooday muujinayaan. Bal dareenkooda ha muujiyeene, ma iska daayaan, ha iska tagaan, ha iska soo noqonayaane. Waxay og yihiin khaa'inimadooda haddii dadkaasi ay wada imaadaan shucuubtu way noolaanaysaa, way kacaysaa. Marka ninka tuugga ee wax xaday haddii lagu qayliyo.
Oo aan waxba xataa lagu dhufanin, tuuga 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 haddii la dhaho wuu cararayaa. Israa'iil waa tuuga, marka dhul islaameed ay haysataa. Waxay ka cabsa marka laisu yimaado tuugada tuugada, qaylada markii lagu badiyo inay cararaan. Marka waxay leeyihin war intaan la soo gaarin naga celiya bas. Sidii lagu yaqaanay Masar, waxay yidhahdeen lama soo geli karo, waa iska noqonaysa. Dadkii meeshay joogeen bannaanbaxay meesha ku dhigteen, kelimooyin ayay ku tuurtuureen Masar iyo dhibkay u geysatay. Ninkaas maa kelimo iyo madan buu ka leeyahay. Waxay dhahayaan yaa lalcaar, maxaa ceeb ka dhacday meesha, baacuu Gaza biduulaar, yani yaa lalcaar baacuu Gaza biduulaar. Gaza waxay ku bedesheen doolar oo Israa'iil iyo ay siinayaan Maraykanku, ayay walaalahood Gaza oo la gogowracaayo ayay ku bedesheen, waana loo diiday ay soo noqdaan.
Dugsiga Barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa ee Daaru Tarbiya Online wuxuu kugu bashaaraynayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba haddii aad rabto inaad qur-aanka online ku barato adigoo gurigaaga jooga, ama carruurtaada aad u rabto inay bartaan qur-aanka iyo culuumta shareecada, nambarada nagala soo xidhiidh si laguu diiwaangeliyo ama faahfaahin dheeraad ah aad u hesho.